Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baa akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan oo habeenkan caawa ay u wada madlihiin labada degmo ee aan kala dhicin ee Cabdicasiis iyo Daynile. Habeenkan caawa labadaas degmo ayaan ka rabnaa inay degmo markaasi ay ka timaado. Waxaa barnaamijkeena aan uga mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Somtel oo barnaamijka sponsorka ah. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiin. Qof kastaana waxaan leenahay adeegsigaaga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo bilaha kalaba io dahab ha ahaado. Meel kastoo aad marayso ku kaydso, ku iibso, kaga qaado eDahab, adeeg eDahab. Sidoo kale haddaad internet isticmaalaysana, waa internetka Somtel oo 4G iyo weliba 3G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, intaba Somtel baad ka helaysaa. Ku hiro oo ku xirna. Waxaan kaloo mahad celinaynaa jaamacadda Banaadir State University, PSU, oo iyadana barnaamijka qayb ka ah. Waxaan leenahay haddaad aqoon gaamurtay aad rabto oo weliba laababkeeday u wada dhammaystiran yihiin, adoon meel kale u hayaamin, waxa aad ka helaysaa PSU oo ay ku sugan yihiin brofesoro loo xulo cilmigana aabbiyo hooyaba u ah. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa Salaama Chicken ayaan ayana u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo barnaamijka tabinta tooska aan uga mahad celinaynaa idaacadda
Idaacadda Asal Johor.
Asal Radio waa hagaag oo aad 88.6 aad ka dhegaysan kartaan. Waliba waxaan rajaynaynaa in tartamada ay kasoo qaybgeli doonaan Jowhar iyo Mahada iyo Balcad, iyana ay habeenkooda aan tartansiin doona biidni Illahi alkariim. Asal baana wakiil nagaga ah insha Allah. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa asxaabta barnaamijka sida tooska igala qaybgalaysa ee Raja Cable TV ayaan ayana si gaara aan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan mahad ballaaran aan u celinayaa macallimiinta iyo maamulka barayaasha Banaadir Zone oo ayagu runta su-aalaha qiimaha badan ee lagu tartamayo intaba ayaguba noo soo wada diyaariyey dugsiyada Banaadir Zone. Waxaan jeclahay markan in aan qorituurkii iyo saaxiibkay Saalax Dheere aan xaggiisa aan u weeciyo. Ajakas waa fadhiya, Goyowna waa fadhiya. Ajakasow, labada lambar ee habeenkan caawa ah markaasi sheeg labada lambar ee tartamaysa ee habeenkan caawa ah, laba lambar.
Labada nambar ee la qabsanaya dheh.
Hay, la qabsanaya. Cabdicasiis iyo Dayniile horta Bal horta aan waco.
Waa Cabdicasiis iyo Daynile.
Halo, aan waco.
Wac.
Cabdicasiis, halo, halo Cabdicasiis, Cabdicasiis, halo.
Halo.
Cabdicasiis, raadiyaa iska fogeeya fadlan. Ku soo dhawaada barnaamijka, Cabdicasiis. Degmada Cabdicasiis, barnaamijka kusoo dhawaada.
Waa ku maqalnaa, aad iyo aad waa dhownahay.
Aada umahadsantihiin. Daynile, halo, halo Daynile, Daynile, halo, halo Daynile.
Halo, Bandhiga Radio.
Soo dhawaada, Daynile.
Waan leenahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa tartamayaasha degmada Dayniile oo aad ugu soo diyaargaroobay tartankan. Waxayna aan filanayaa insha Allah guushii ugu fiicneed ee la gaaro irid.
Waa hagaag Daynile, aad baad u mahadsantihiin. Degmada Cabdicasiis, hal iyo labo haddii aad markaas aad hadlaysaan. Cabdicasiis waan soo dhaweynaya. Halo Cabdicasiis.
Waxaad salaamantihiin dhammaan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa qof walba oo soo abaabulay tartankan qiimaha badan ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa gartay.
Ramadaanu kariim, kuma sii dheeraanayo. Marka waa diyaarsannahay, aada iyo aada umahadsantihiin.
Waa hagaag, saaxiibkay Ajakis ayaan ku wareejin doonaa.
Laba nambara inta taalaa, Dayniile iyo Cabdicasiis. Lama nambar inta taalaa. Lamada nambar waxay kala yihiin nambarka shanaad iyo nambarka afaraad.
Lambarada difaaca soo qaadatay.
Bababababababab.
Daynile, halow.
Halo, Bandhiga Radio.
Lambar qabsada.
Lambarka afaraad.
Ee barnaamijka waa tahay. Cabdicasiis, halow.
Nambarka soo haray waa nambarka shanaad.
Waa hagaag.
Okay, waxaa cawada su'aalaha lagu bilaabaa nambarka shanaad ee qabsatay degmada Cabdilcasiis.
Waa hagaag, markaan aan farsamada ku celiyo. Cabdicasiis, su-aasha koowaad ee barnaamijka waa su-aal diini ah. Degmada Cabdilcasiis, degmooyinka waxaan ka rajaynaynaa inay taleefanadana nala ilaaliyaan, nidaamka barnaamijkana ay nala ilaaliyaan, sababtoo ah idaacadda Bandhiga waxay ku bixinaysaa abaalmarin gaar ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inaad nidaamka nala ilaalin doontaan biidni illahi alkariim. Su-aasha degmada markii la weydiinay, jawaabta un hore in ay ka abaarto ayaan rajaynaynaa oo aysan nala aadin abtirsiimo kale iyo magacyo kale. Su-aasha ugu horeysa, Cabdicasiis, waa su-aal diini ah. Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeelo, waxa uu u diray ciidan si loo soo dumiyo sanamkii la oran jiray Cuza. Haddaba sheeg magaca saxaabigii hogaaminayey ciidamkaas. Aan ku celiyo mar kale, Cabdicasiis. Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeele, waxa uu diray ciidan si loo soo dumiyo sanamkii la oran jiray Cuza. Haddaba sheeg magaca saxaabigii hogaaminayay ciidankaas. Mar saddexaad, Cabdicasiis, su-aashu waa diini. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeele, waxa uu diray ciidan si loo soo dumiyo sanabkii la oran jiray Cuza. Haddaba sheeg magaca saxaabigii hogaaminayay ciidankaas. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Halow, Cabdilcasiis.
Halow, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa Khaalid bin Waliid radiallahu canhu.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey degmada Cabdulcasiis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Cabdicasiis ahey, waa bilowday shabaqadaynile, balooniyaa taabtay Cabdicasiis, laba dhibcood oo furfursan babalaaran oo liida ku qaweysteen dhaxan haysa waxaa ka qaadaysiin adeega E Dahab.
Hagaag.
Oo very galab.
Waxaa kaloo su-aasha markaan waxaa iskala Daynile, barbarkay ka baxdaa waa bakay la
Waa bakayla galeen.
Waa bakayla ka ordeen ardo.
Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeelo, waxa uu diray ciidan si loo soo dumiyo sanamkii la oran jiray Manaat. Haddaba sheeg magaca saxaabigii hogaaminayay ciidankaas. Aan ku celiyo mar kale, Daynile, su-aashu waa su-aal diiniya.
Iska fiiri. Nabi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ee bahayeelo, waxa uu diray ciidan si loo soo dumiyo sanamkii la odhan jiray Manaad. Haddaba sheeg magaca saxaabigii hogaaminayay ciidankaas. Mar saddexaad, Daynile. Nabi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ee bahayeelo, waxa uu diray ciidan si loo soo dumiyo sanamkii la odhan jiray Manaad. Haddaba sheeg magaca saxaabigii hogaaminayay ciidankaas. Waxaan rajaynayaa, Daynile, inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Halo, Bandhiga Radio.
Kusoo dhawow su-aasha jawaabteeda.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile, su-aashiina la weydiiyey waxaan ugu war celinaynaa, insha Allah, Sacad bin Sayid.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinayaa.
Su-aasha koowaad ee dhankooda la weydiiyey degmada Daynile, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid
Axsanta jisakalla.
Daynile.
Laba dhibcood Dayniile, laba dhibcood oo kuuskuusanaan ku leeyahay, oo haddana cadcad, oo haddana madmadow, oo haddana markii tallaabo qaadaan tallaabadooda mitirba ay ka badneen. Labadaas dhibcood oo kuuskuusan waxaan idinkugu soo dhiibay lagu leeyahay Banaadir Son Arooda.
Waa hagaag, BSU jaamacaddaas ayaan ku soo xawilaya.
Jaamacadda BSU ka qaata dagaan qurxoon oo dalxiis lahaa daa'inkeega sii. Heer Daynile oo dalxiis lahaa daa'inkeega sii.
Dagaan qurxoon
oo dalxiis lahaa daa'inkeega sii.
Waa hagaag, waa la isku dhagan yahay, barbarkay ka baxdaa waa bakay laqaleen.
Waa bakay la galeen.
Waa bakay la ka ordeen.
Waxaan kaloo aan ajakistaan rabaa inaan dhexgeliyo inta Facebooka nagala socota si aan annana aan u ogaano qof kasta magaalada uu joogo inuu hoos noogu
Haa, waddan ma rabno, magaalada aad joogtiin noogu soo qora magaalada ay tahay. Waxaan rabnaa inaan nii salaamno si gooni, inaan nii soo salaamno. American joognaa markiid dhahdiin, America 52 waay antag niga soo jiryahaynaa. Dhammaan annaga dadkana fiirsanaayo ee Facebookeena, waxaan idinka codsahaynaa magaalooyinka aad joogtiin inaanu soo sheegtiin.
Waa hagaag, su-aashu waa history markaan. Taabageliyaashuna waa Somtel, PSU, Salama Chicken iyo weliba Ajakis.
Salaama chicken, salaama chicken, chicken.
Waa hagaag.
Fafaniinka ma isoo gaarin cawada aniga.
Salama chicken.
Su-aashu waa taariikh. Boqor Johankii labaad ee Bortuqiiska waxa uu danjirihiisii Petro Kavilhan u soo diray boqorkii Xabashida si uu ula soo dhammeeyo heshiis saaxiibtinimo. Haddaba sheeg sanadkii la soo diray Petro Kavilhan, miilaadi ahaan ayaad nagu sheegaysaa. Aan ku celiya mar kale, Cabdilcasiis. Qandaf qandaf lama raba, iska fiiri su-aasha. Boqor Johaankii labaad ee Bortuqiiska wuxuu danjirihiisii Petro Kavilhan u soo diray boqorkii Xabashida si uu ula soo dhammeeyo heshiis saaxiibtinimo. Haddaba sheeg sanadkii la soo diray Petro Kavilhan miilaadi ahaan. Mar saddexaad, Cabdilcasiis. Boqor Johaankii labaad ee Bortuqiiska waxa uu danjirihiisii Petro Kavilhan u soo diray boqorkii Xabashida si uu ula soo dhammeeyo heshiis saaxiibtinimo. Haddaba sheeg sanadkii la soo diray Petro Kavilhan miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, Cabdilcasiis, oo aad ka jawaabi doontaan, Cabdilcasiis, insha Allahu. Cabdilcasiis.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayno waxa ay leedahay 1487-dii.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinayaa.
Su-aasha labaad dhankooda oo taariikh ahayd ee la weydiiyey degmada Cabdulcasiis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid faf
Cabdicasiis.
Haya bababababa.
Masjid khadiimi magac weyn lahaa moolaheegasi. Masjid khadiim magac weyn lahaa moolaheegasi. Cabdicasiis, labadaas dhibcood waxaan idinku aan niigu soo diraynaa oon niigu soo dhiiweynaa oo niigu soo waxeynaa.
4G plus.
4G plus and 3G plus, Somtel ciid dahabna hala isticmaalo, ciid baa soo dhow.
Waan idinku ognay iyo
Ilaa beriga.
Adeegyada suuqa ahaado.
Facebooka waan fiirin doonaa, asxaab badan baa soo qorqoraysa. Yaan lagaaga hormarin inaad qofka ugu horeyso ee markaasi aad takis u akhriya inaad noqoto. Kan xigaana Goyow baa akhri doono, kan xigaana Saalax baa akhri doono. Kan kalena
Cumar cawada codkaa qurux maxaa waaye? Cawada maxaa soo cuntay?
Waa lagu soo fakada, abo.
Abu Albaashaan ka soo ceshiiyey.
Anaa i gaartay.
Ama Umaleynin.
fafaninka isoo gaaray.
Anoo $7 filaa in laga qaado. Anana qiimo dhimisaa la sameeyaa, $5 la iska dhiibaa la yidhaha.
Abo abo.
Maashay, fafaniinka isoo gaari waayo kalagaale isku googoysatmiya.
Ay, su-aasha markaan Daynile weeye, iska fiiri Daynile. Boqorkii Xabashida ee Labna kolkii uu gaboobay waxa uu awooddii gaashaandhigga ku wareejiyey Degelhaan si uu u sii wado weerarkii Islaamka lagu hayay. Haddaba sheeg sanadkii Degelhaan lagu wareejiyey miilaadi ahaan. Aan ku celiyo mar kale Daynile. Boqorkii Xabashida ee Lebna kolkii uu gaboobay waxa uu awooddii gaashaandhigga ku wareejiyey Degelhaan si uu u sii wado weerarkii Islaamka lagu hayay. Haddaba sheeg sanadkii Degelhaan lagu wareejiyey miilaadi ahaan. Mar saddexaad Daynile, iska fiiri, su-aashu waa taariikh qaabkay u dhacayso. Boqorkii Xabashida ee Lebna kolkii uu gaboobay waxa uu awooddii gaashaandhigga ku wareejiyey Degelhaan si uu u sii wado weerarkii Islaamka lagu hayay. Haddaba sheeg sanadkii Degelhaan lagu wareejiyey miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Daynile inaad ka jawaabi doontaan Daynile, insha Allahu. Daynile, halow Daynile, Daynile, halow.
Hallo, Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Annaga tartamayaasha degmada Dayniile, su-aashiina la weydiiyey waxaan ugu warcelin doonaa insha Allah 1526dii miilaadiga.
Sax iyo qalad waxaan ku celinayaa guddiga.
Su-aasha taariikhda ah ee la weydiiyey degmada Daynile, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Free Daynile.
Santa Daynile.
Yaleli dana Daynile dana yaleli dana dana da Daynile Daynile Day day Dayni day day Dayni Dayni day da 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 Daynile laba dhibcood. Waxaan idinkugu soo dhiibaynaa baska nambarkiisa ah ee Banaadir Zone. Nambarka cawada waxaa lagu dhajiyey Sharoto ee Banaadir Zone ayaan nigu soo dhiibaynaa. Jidka u joogsadaa jaf ka siista.
Ahey.
Waa hagaag. PSC iyo Somtelna dhinacyaday ka hayaan, 4G iyo 3G iyo PSU wadooda ka qaata. Haddaad telefoon isticmaali, Somtel ha ahaado. Internet haddaad isticmaalina, Somtel ha ahaado. Jaamacad haddaad dooranayso, PSU ha ahaato. Haddaad digaag dalbanaysana.
Wallaahi wallaahi he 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 he.
Salaama.
Salaama leen ku jirnaa, salaama salaama u doonta.
Su-aasha markaan Cabdicasiis wey, waa sugaan. Cabdicasiis, iska fiiri, waa la isku dhegan yahay. Ima dhaaftida socotaa, barbarkay ka baxdaa, waa bakay la qalen.
Waa bakay la cuneen.
Waa
1965tii ayaa la soo bandhigay ruwaayaddii Shabeelnaagood, taasoo raad weyn ku reebtay fanka iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Haddaba sheeg magaca abwaankii alifay ruwaayaddaas. Aan ku celiyo mar kale Cabdilcasiis. Sannaddii 1965tii ayaa la soo bandhigay riwaayaddii Shabeelnaagood, taasoo raad weyn ku reebtay fanka iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Haddaba sheeg magaca abwaankii alifay riwaayaddaas. Mar saddexaad Cabdicasiis. Sannaddii 1965tii ayaa lasoo bandhigay riwaayaddii Shabeelnaagood, taasoo raad weyn ku reebtay fanka iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Haddaba sheeg magaca abwaankii alifay riwaayaddaas. Waxaan rajaynayaa Cabdicasiis inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Cabdilcasiis.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayno waxa ay tahay Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Waxaa alifay Abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha sugaanta ah ee la weydiiyey degmada Cabdulcasiis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Cabdicasiis, awoo cawada walishaya mahine. Cabdi Cabdicasiis, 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 Malaayay dubtaan muufay ku cunaan Cabdicasiis, malaayay dubtaan muufay ku cunaan, malaayay dubtaan muufay ku cunaan. Goyo lida igu imaw.
Haye, waa igu ogtahay.
Waagaag, labada dhibcood waxaad ka qaadanaysaan idaacadda Asal ee saldhigeedu yahay Jowhar.
Abo baabuura raacaysiin, shidaalka buuxsada, Johor iyo kulli jameecada degan, jiiraanka soo barta, jeer soo barta, laakiin jeer waa qaxdiyaa layiri, ilaaha jooga.
Ma qixin aro, xiintooda hoosteeda godkoo yaray kusoo aroortaa jirta, waaba meesha anteenada ay ka taagan tahay, anteenada naftigeeda hoosta kasoo gashay ay ka dhegaysataa Jowhar. Ani la iweydiisada aro, caasimadii waaye.
Anteenadii Somtela meesha ku taagan waa tahay.
Haa aro.
Su-aasha markaan waxaa iska leh jaamacad haddaad dhiganaysa PSU haa tahay loobin. Waa midhaha soo socdo: nin dalkiisa xaasiday Dayniile iska fiiri. Su-aasha waa xaggeenna. Midhaha soo socda: nin dalkiisa xaasiday, xagluhuu isgooyee, xilka lagugu aaminay, waxa ay ka mid yihiin hees ka mid ah heesaha ay ku luuqaysa fanaanada caanka ee Marin Cali Mudey. Haddaba sheeg magaca abwaanka alifay heestaas. Aan ku celiya mar kale, Daynile: nin dalkiisa xaasiday, xagluhuu isgooyee, xalka lagugu aaminay, waxa ay ka mid yihiin hees ka mid ah heesaha ay ku luuqayso fanaanada caanka ah ee Maryan Cali Muudey. Haddaba sheeg magaca abwaanka alifay heestaas. Dayniile, mar saddexaad u fiirsa su-aasha qaabkay u dhacayso: nin dalkiisa xaasiday, xagluhuu isgooyee, xilka lagugu aaminay, waxa ay ka mid yihiin hees ka mid ah heesaha ay ku luuqayso fanaanada caanka ah ee Maryan Cali Muudey. Haddaba sheeg magaca abwaanka alifay heestaas. Waxaan rajaynayaa Daynile inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Hallow Daynile.
Halow Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aashana la weydiiyey waxaan ugu warceli doonaa biidni Illahi alkariim Xasan Sheekh Muumin.
Saxay qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha sugaanta ee la weydiiyey degmada Daynile, jawaabta iyana ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Daynile, goal!
Dayni, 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 nabi dayni, dayni, nabi zayni, zayni, nabi zayni, salaam calayk nabi zayni, nabi zayni, zayni, nabi Daynile.
Daynile, Daynile. Laaran daa'imkaygaa idin siiya lamada dhibcood arooda oo fiican.
Haye. Waa diyaar dawaarahayga.
Degmaba degmaydaye.
Ana waa diyaar ala iska Daynile waaye.
Daynile, dooraay dubtaan bariiday ku cunaa, dooraay dubtaan bariiday ku cunaa, dooraay dubtaan geelay khashtaan baastay ku cunaa. Daynile, labadan dhibcood.
Labada dhibcood.
Goyo.
Hee abo.
Gubta igu imaw.
Waa igu ogtahay labada dhibcood anaa soo qaaday.
Antee loo dhigee?
3G iyo 4G Somtel.
Anaa soo qaaday.
3G iyo 4G.
PSU dhabarkaaga ka fiiri, PSU.
Waa jaamacadda Banaadir.
PSU. Goyow gadaashiisa ka fiiri, goyow gadaashiisa PSU.
Tartiibka yar adoo indhaha qabanays lugu saas u fiiri lagu leeyahay.
Hey. PSU.
Goyo geeskiisa garabkiisa midig.
Cajaa'ib.
Su-aasha markan waa chemistry, Cabdicasiis. Waa su-aashii ugu dambeysay qaybtii hore barnaamijkeenna. Jakisow, waa su-aashii ugu dambeysay, waa la wada taabsado weeye, waa chemistry.
Isku meelaa laga soo afuri, laakiin isku meel ma laga saxuurahayo.
Su-aasha annaga kuwa kala reebi lahaa banax. Su-aashu waa chemistry. Mugga neef ayaa ah 100 liitar, heer kulkeeduna yahay 27 digrii centigrade iyo cadaadis dhan 100 milimitir Mercury. Haddaba muxuu noqonayaa mugga cusub ee neefta haddii heerkulka la gaarsiiyo 0 degree centigrade, cadaadiskana laga dhigo 760 millimeter mercury? Oo fiirsa Cabdicasiis, su-aasha qaabkee u dhacaysa, chemistry wey. Mugga neef ayaa ah 100 litir, heerkulkeeduna yahay 27 degree centigrade iyo cadaadis dhan 100 millimeter mercury. Haddaba muxuu noqonayaa mugga cusub ee neefta haddii heerkulka la gaarsiiyo 0 degree centigrade, cadaadiskana laga dhigo 760 millimeter mercury? Mar saddexaad Cabdicasiis, mugga neef ayaa ah 100 litir, heerkulkeeduna yahay 27 degree centigrade iyo cadaadis dhan 100 millimeter mercury. Haddaba muxuu noqonayaa mugga cusub ee neefta haddii heerkulka la gaarsiiyo 0 degree centigrade, cadaadiskana laga dhigo 760 millimeter mercury? Waxaan rajeynaya Cabdicasiis inaad garatay ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Hallow Cabdilcasiis.
Bismillaah, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, si aan isku dayno.
Jawaabta Cabdilcasiis.
Jawaabteeda waxa ay noqon doontaa
Jawaabta.
119.7 liter, 119.7 liter.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha kimistriga ah ee la weydiiyey degmada Cabdulcasiis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Gas penalty waaye Daynile. Jawaabta Daynile.
Halo Bandhiga Radio.
Waqti ma lahan, jawaabta.
Jawaabtu waa 11.9 liter.
Sax iyo qalad ayagana guddigan ku celinaya.
Su-aasha degmada Cabdicasiis soo hareer martay oo ahayd su-aal kimistri ah, degmada Daynile iyana jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid khalad ah.
Haddii labadii kooxoodba ay ka soo noqotay ajakisay.
Haddii kasoo noqotay, haddii Haye, soo
Sug, sug, sug. Hajakis ama qorta isoo geliyay wax Dayniile kasoo jawaabi weys. Cabdicasiis soo roor kusoo hormartay.
Cajiib.
Horta dadka maxaa weeda neefa doosa neefa lama nuurido cumar oo la karaari, macnaha neef la gubi camal la caburi. Maxaa loo caburiyaa neef ninkeeda usaaba cabursan be?
Abo, neef haddii kugu dhacdo kashiintale loo cunaa, waa ku daynaysaa.
Gooyo, ma sheegi kartaa?
Ya?
Carar sheeg waa kaas.
Ma iga sugaysa abo, ana kashiinta ma soo cunin ee waxaa u daynaysaa oo ka jawaabaya lagula macallin oo bartaan u fadhiyo Bandhiga Radio.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabtee, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Jawaabta maxay noqonaysaa, Garaadow?
Cumarow, su-aasha kimistriga ahayd ee labada degmaba soo hareer martay una dhicaysay mugga neef ayaa ah 100 mil, waa 100 litir, heerkulkeeduna yahay 27 degree centigrade, cadaadis dhan 100 mililitr mercury. Haddaba muxuu noqonayaa mugga cusub ee neefta haddii heerkulka la gaarsiiyo 0 degree centigrade, cadaadiskan laga dhigo 760 mililitr mercury? Jawaabta saxda ee su-aashaasi waa 83.8 litir ama 84, labadaba way noqon kartaa.
Saa tiri arro isii laba dhibcood.
Su-aasha markaan Daynile ayaa iskale. Gari maxaa la yidhi? Laba nin hee.
Lama nin maka wada xanaajis masaay mase maka quslisa?
Waa hagaag. Daynile, su-aashu waa chemistry. Haddii la kululeeyo neef 5 litir ah kuna jirta buufin heerkulkeedu yahay 25 degree centigrade, lagana dhigo 50 degree centigrade, haddaba soo saar mugga cusub ee neefta. Aan ku celiyo mar kale Daynile. Haddii la kululeeyo neef 5 litir ah kuna jirta buufin heerkulkeedu yahay 25 degree centigrade, lagana dhigo 50 degree centigrade, soo saar mugga cusub ee neefta. Mar saddexaad Daynile, su-aashu waa chemistry. Haddii la kululeeyo neef 5 litir ah kuna jirta buufin heerkulkeedu yahay 25 degree centigrade, lagana dhigo 50 degree centigrade, soo saar mugga cusub ee neefta.
Waxaan rajaynayaa Daynile inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Daynile.
Halow Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aashiina la weydiiyey waxaan ugu warceli doonaa biidni illaahi alkariim 5.419 liter.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha kimistriga ah ee degmada Daynile la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Daynile, bravo!
Daynile. Aro Daynile.
Daynile.
Hee.
Abo abo.
See itiri. See itiri.
Intee laga soo karaasay?
See itiri.
Daynile waxay balooni kasoo karoosti.
Oy kasoo karoostay.
Ay kasoo waxeesi.
Oy kasoo waxaysay.
Gubtay balooni kasoo darbeesi.
La
Shabaqaan dadka gali mataqaanaa. Viroma viroma.
Cajaa'ib, orod badanaa. Oo kaale, waxaas darbale miya?
Waagaag Daynile, labadaas dhibcood PSU ayaan idinkugu soo xawilaynaa. Adeegsigiinuna ha ahaado shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Barnaamijkeena qaybta hore ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Facebook Live na waa lagu wada jiraa, dad badan baa soo qoray. Qaar baa Ohio soo qoray, qaar baa San Diego soo qoray, idaacaddii
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asal.
Asalna dhegaystayaashii ku xirnaa Jowhar.
Jowhar.
Waxay naga sugayaan tartanka xilliga ay geli lahayn ayagana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ka sugaynaa.
Aaja xaggiina waayo marka aniga waa
Cawada halkoo sheekaan geliyaa. Sheeko.
Sheeko xariir.
Sheeko. Sheeko sheeko.
Sheeka xariiraan ku idhi.
Waxaa jiri Nin taajir ah.
Oo jiri jiri. Nin taajir le idhe.
Oo guryaal qabo.
Cajiib.
Aseendayaal qabo.
Axsanta.
Adduunka hal igaaraska qabi.
Ababo.
Halkii igaarne waxaaska naqdi heero khurba.
Cajaa'ib.
Dibaddas ku noolay.
Yaa rasuul Allah.
Nin la dhihi jiri Baaba Mawaaye.
Baaba Mawaaye le idhe.
Aa duqa.
Duqa.
Kaalmee jiri.
Aa kaalmee.
Ogaa jiri.
Ogaa jiray.
Xanaanee jiri.
Cajiib.
Yom min al ayaam duqii.
Duqii.
Aloosoo kuuso.
Cajaa'ib, macnaha waqtigiisaa soo dhammaad miya?
Aloosoo kuuso, waqtigaasoo dhammaadi waay.
Macnaha.
Duqii waa dardaarmi.
Waa dardaaran.
Waxaas yiri.
Oos yiri.
Igaarkeey.
Cajiib.
Baaba Mawaayo, naf qaba shay ma qabe, igaarkeey wac.
Allah yacizak.
Ha iga soo gaaro haddiisba nasiib leeyahay. Waa la wacay.
Nin weyn geeridiis waa yaqaanaa.
Nin weyn wadkiis waa kasaa, waa la wacay. Igaaro. Adooga waa loo soo khamaamudi.
Waa loo soo ku dhuuntay.
Waa loo soo kuusi.
Waa loo soo kukoobay.
Ee ka faa'iidaysa, kaali ka duceyso.
Cajiib.
Igaarkan ha kuu soo daaho.
Yaa rasuul Allah, waaba loo sheegay, maxaa soo dahaane?
Duqii friq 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 dubka ka tiraaho.
Cajaa'ib, neef la gowraca.
Ama inaa lilaahi wa inaa Baaba Mawaaya akuu ooyo.
Wa inaa ilayhi raaji'uun. Akuu ooyo.
Jiiraankii dhanaa imaadeen, Baaba Mawaaya gacanta loo dhiidhiibi.
Waa loo dhiidhiibay.
Meedkii oo la duugiyas imaaday.
Haye, waa khasaariye.
Wallaahi fursada ka khasaartay.
Fursad weyn.
Okay, duqa intiis dhimanin Baaba Mawaaye waxaa la sii mininkii duqa aas deganaayo isku xanaanayhay.
Aa la
Baaba Mawaaye su saxiixi duqa.
Haye.
Igaarkii akuu imaado.
Haye.
Xisaab akuu galo. Aawe warqadii? Aawe tii waxa ka aawe tii aseendada aawe aseendooyinkii tii alaabtooda warqadooda aawe?
Cajaa'ib. Ilaa reer qurbaas aawe.
Warqadii dhanaas Duqa inta kale yarkaas sii.
Haye.
Alaabtii waraaqii dhana soo bixiyey, waa kana adooga alahaanaas ka tagi waraaqahan dokumentiyaalkan dhan adaa leh.
Tagi. Haa, tagi.
Gurigaan tiisanaawi dhahay, gurigaan adoogaa ana sii dhaafiya siri, maxaa adoogaa xaq ma kuliyiyo halahaas sanaan haaye, adiga meelahaasaa iskaga baashaaleysi.
Haye.
War waxaas aniga ma liidhahaas yiri kabo, aniga maba liidhahaba, meeshaan ka imid maba laga qoro waxaas.
Haye.
I am still alive. Aniga waa noolahay.
Haddii noosha aabbaha.
Adiga waxaa la ahayd nin oo lacag la siinooyo.
Haye, shaqaalaas ma ka dhigoyaaba.
Doodiyaa badatay, dadkii waxay dhaheen hala wado suldaan hebel tuulada lagu dhegan hala geeyo.
Haloo geeyo. Aa laisku raacay.
Hayey.
Waa lis raacay.
Baab Mawaay waxaa siri halkii minin adduunka lagu siima haddana lagaa naqooya wadna kur kur kud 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 kud. Suldaankaa loo soo gali, suldaanka nin weyn waaye, marka ebedkiis wax ma dhalin.
Haye.
Hal cunug yar ah waxaa u dhashay gabar naag, gabar yaras aroosi. Asagoo gabartiisii iyo cunugii la dhedheelooyo ilidaa jugjug la soo siiyey.
Haye.
Salaamu calaykum, soo gali karnaa? Waxaa siini suldaanka, waxaa siri arnin duqo cunug yar helena dhib sax minigal sax minigal naagtii Cunugii kursigii ugu tagto.
Waa ka Haye.
Cunug yar le waa inta dhan kursigii ugu tagto.
Haye.
Haye, soo galaa ku dhaho.
Haye.
Waa soo galeen, baabmooy muruga haysi mugtahay. Cunugii yaraa ku fadhiista.
Kursiga iska fiirininbo.
Cunugii yaraa jiiq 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 khalaf.
Abo, qoortaa loo
Dacwadii ala bilaawo. Dacwadii markay dhammaantay waxaa siri aabi cunugii, aabi cunugeygii, aabi naagtiias wacay horta waxaa siri Ha naagtaasu tagi, cunugeyga aabi.
Waa saas, suldaanka.
Cunuga waxay tiri suldaan waxaa ugu soo tagi kursiga. Laa
Laakiin dacwada markay dhammaanaysa maxay ku dhammaatay?
Ila la dacwada sukeedi.
Haye.
Dacwadii oo labadaas cunugii soo xasuusti.
Haye.
Baaba maayo waxaa la yidhi aan naftirkeyga maxal aniga dacwo aan qabaa ninkan.
Haye.
Lama dacway ku naqatay halle meeno.
Baaba ma Waa gacan geliyey.
Lama dacway ku naqatay. Waa intee loo socdaa haddana? Tuulada kale malaaqa deganaa loo socdaa.
Cajiib.
Soo jidka la socdo lama dacwo waay mugtahay. Maskiinkoo dameer wadooyo dhiiqa ka gali. Osiga naxariis waa naxariis badnaay baabmuwaye.
Maasha Allah.
Dameerkiias raba inasu riixo.
Haye.
Riixoogiis riixay dibkas ka qabti.
Haye.
Jiiq jiiq jiiq, dibkii furdug u soo dhaho.
Haye.
Dameerkeegan bakaara waa aliyi wallaahi inaadan meel u bixin.
Dacwo saddexaad.
Ar aniga halahaan qafa i haastaan ilaahay amarkiisay ku aatay maya.
Soomaysaa.
Ala soo socda hadda waay.
Haye, saddex dacwo.
Sii loo socdi, loo Saddex dacwo baabmuwaay ma xamili karo.
Ma xamili karto.
Mindhaara dheer masaajidaas ku roori mindhaarada kor askori.
Cajiib.
Inaas isdeeyos dhinto saddex dacwo ma ka faka karo.
Ha, oo haddana laga awood badan yahay.
Mindhaaradaas kori jimcay ahayd duqoo 90 jir ee xaafadda deganay la og yahay caan ee odayaasha xaafadda ka mid ahay oo igaarkiisa masaajidka wada salaad jimco siis usoo booday duqii aku fadhiista haddana.
Haye.
Duqii aku jajaw aku dhinta baabmaay waa taagan yahay waa kuwa surin yahay.
Dacwo afaraad. Adi hoog sheeg.
Dacwadii afaraad.
Hoog sheeg badnida adi.
Dhab ala sii baab mooye.
Darisa ila noqon ajakiso.
Wallahi dhab ala sii maxkamaddaa maxkamaddaa la iskugu imaaday.
Afar idoo lagu haysto.
Afar dacwo waaye.
Haye.
Tan koo waa la furi.
Haye.
Haye, aniga ninkaan adoogiisaan u shaqeynaya qaadimaan wahay inta waay halkaan guri oo guriga sisii inta kale waa kanaa feelalkii igaarkaana la siiyey. Adiga waxaa leeyahay dhegeysa wiilow, aabbaha markuu dhimahay ma joogti may talaaf ma lagu soo diri haa antee jirta Yurub sama aabbahaaga ninkaan saad adiga xaq ugu leedahay isugu lahay. Intaas qaado gurigaana ninkaana leh horta igaarkii meelas ugu heri suldaankii cunuga lagama jijiya soo heri. Ani waxa waaye weligay wax ma adin ani gabashaan yara hadda ilaahay wax iga sii cunugii ushaa ku fadhiisti waa miiji saan waaye. Waxaa la yidhi cunug sariir maa la jiifiyaa mase kursiyaa la jiifiyaa? Maya naagtay ororod anaa waxaa idhi mininka galaa idhi nimanaa soo socdeen. Calaa kulli xaal waxaa la yidhi khaladka adi iyo naagtaadaa leh adiga iyo naagta kursiga cunuga idinkaa iska disheen mayna.
Miyaa barkin ayagaa iska dileen lama meesa ugu hertay.
Maya mi haddiid mudacdid waa mudacay marka meelay walaahi odhado.
Awoodaas isbidi.
Calaa kulli xaal aa la yidhi naagta adiga Naagta ninkaana lagu wareejiyaa.
Hee. Cajiib.
Ad waa furey ninkaana aroosaa.
Haye.
Igaar markay dhasho aa naagta ay cunugaa lagu siyaa hees say ku anficay naagteeya maa lagu darsaa joog meeshaadaa la yidhi marka.
Edab malihida.
Ilaahay waa ku siiyaa ilma joog kanba ilaaha ku siiyey. Igaarkii waxaa kii waxaa dhiman dameerka. Aniga halkaas dameer waa ku shaqaysan jiray yasir sheekh wax kale ma haayo ilma agoonaan ku shaqay jiri dibkiias rufka siiyey.
Haye.
Waxaa la yidhi dhegeyso dameerka maa shaqeeyo mase dibkaa shaqeeyo? Dameerkaa shaqeeyo.
Ha, dib ma shaqeeyo.
Ha, dib waxba ma aha ma yeelay wallahi saan waaye ficay dhan dameer dib lahay wataan dameerka xagga joojiyaa la yidhi. Geedkaas ku xeer maxkamadda dib markiisuu soo baxo aawadahey ma daahayo waqti ma igu galaayo dameerkaa wadaa lalahay.
Hadda waa qumantaya.
Yaa dhiman abuu mindhaara dhiman.
Mindhaarta laga soo boodayo.
Wallahi inanka yeelena siri adoogay aniga halkaan le
Jawaabana si ah aabbaheelenka aqaana.
Saas miya?
Ha.
Ad mindhaarada koreeya la yidhi.
Haye.
Baab mooy dhulkaa la joojiyaa.
Haye.
Waa soo boodaysaa u soo socotid siis adoogaa ugu fadhiisti ugu fadhiisi haddii ugafane haddii ugafane.
Haddii uu gaf maal rabahe xuja xuja.
Haddii ugafa marna waa lahay.
Cajiib.
Ha, sharci sharci waaye.
Ha, mindhaarta
Makasti ha wallaahi intii dhima lahay wallaahi adoogiitiisa imaantino wallaahi waa kusabreenan. Sheekada marka magaceeda waxaa la dhahaa maskiin moola u maqan.
Sax waaye.
Cawada intaasaan ku joojiyeynaa insha Allah.
Saaba biyo celiyo.
Waa sii wadi doonaa biidni Illaahi taala.
Hadduu alle waa joogyaa waa kana.
Ajakisa.
Waa nool yahay.
Ajakis waa jooga waa jooga.
Muriidin waa maqan yahay.
Dirir.
Walaal, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Goormay dhashay walaal?
يا وا يا دلا يا دلا يا دلا يا شيخ نين ما دلا ساحر يو kaas maa noo keentay haddane.
Annaga marka ma islaan dhashaa noo sheegaysaa?
Islaante haluba sheekadaas.
Ajakiso waxaan la yaabay, aniga waxaan la yaabay Markaad maya, markaad daashid duqa fag muxuu lug kaaga soo dhahaa?
Geelaa Inkaaraas qabaa.
Runtaa weeye, wiilkayga janan baa laga dhigay.
Ya.
Inkaarkaa janana laga dhigay mi?
Intees nala aaday?
Intee aaday?
Ama intee janan iska yahay marka?
Ciidan maa laga hadlaya us.
Ilaahay beer.
War aniga Liverpool kuma weydiin.
Ilaahay waxaan kaaga tuugi.
Adilee keentay.
Geel daweel qaba kugu joojoogsana diriro, wallahi amaan ma laga helaya haddii kaleeto adiga.
Geel haddaan asbu duqoobay, geel aku joojoojinin.
Oo xaggaad ku raacaysa geela kugu joogjoogto?
Xamar weyn ilaa Ceelkaab.
Wallahi war cusub baa.
Geel eer magaala sahay, laakiin oo baabuurka ka leexahayo.
Maxaa tiri?
Daakaas yahay lama tugtugaa la koreeya, hallug intaa la saaraa, hallug inta yee doosite.
Aniga horta cala waa riyood.
Adaa maryoota ay maxaa ku riyooti?
Adoo laba durbaanta dhinacyada ku socda.
Qaaluu
Ha.
Sasamaani kana kuugu jirto.
Banaan bax masahay.
Samayn rabaa.
Maya, banaan bax masahay.
Oo mayaayay banaankeeda joogo.
Abo abo.
Ha isoo marin.
Sidii u duufaaya damo dadkana saanaan u dilaa, sidii u duufaaya damo dadkana saanaan u dilaa, sidii u duufaaya damo. Saama dheenino san.
Wareedhe. Anaa adoo fiyoobaa igu dambaysay umbelkana goorta kusoo tegay.
Ani markiin ad ku arkalay jini igu dhacaa diriro. Ad markiin ku arka inta kala caafimaadaan qabaa, ma ku arki jaakadaada wasakda ma arki. Laa ilaaha ila Allah, miirka dhan markaas iga tagaa.
Saaxiibkaa dirir dhagaha cajiinka bataan ku dhihi kara arrimo.
Dagaalkii adduunka oo koowaada laga qayb galay, ilaa hadda dhegma dheg ma la yeelanin.
Cumrigiisoo kale Allah.
Dirir lamada sambuusi ay iga bixinin, waa kutuuga garka.
Dirir gooyo baa jiirada kugu xamanaa.
Gooyo iyo dirra waa yar, waa isku dir, dir waa lucaawiya, dir waa
Gal, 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 gal.
Goyo atoor sagaala la weydiinaya.
Ya.
Iyo
Maxaa la weydiiyaa?
Qalanjiyo atoor sagaala la weydiinaya iyo cagabaro.
Saas wax u maqlaan.
Qalanja waa kasa anaa kasaabe tirisha eed riwaayadaha ay keeni jirtay, waxaa la dhihi jiray Khadiija Qalanjo.
Yaa saa kuu rafaadiye walaal?
Allah Allah rafaadsan saaxir yo Allah ku rafaadiye waryaa. Qalanja tirishay ahayd.
Meesha iskuul aaday fiiri.
Heestii riwaayad waxay ku jirtay oo weliba oo heer Xamar Xaaji Ikarleeb Shariif Jeeg ika ay ato waxa oo la dhigi jirtay.
Oo ma gabar yar baa weyda markaad 90 jir guursanayso?
Bal fiiri.
Intuu aaday, intuu aaday?
Dirirow, daris ha ila noqonin, daris ha ila noqonin, dirirow.
Waa hagaag saaxiibayaal, sheekada
Deriskiisa oona dili.
Ya.
Intaasay noo ahaato. Markaan waxaan gelaynaa muxuu ahaa qaybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan guda gelaynaa. Saaxiibkii Cabdi Maxamed Caseerna waa diyaar habeenkan caawa ah oo barnaamijka ayuu si toosa isagana oo noogala qayb galaya. Bankiinuu noo fadhiya saaxiibkii Cabdi Maxamed Caseer, halkaas ayuu naga soo wada salaamaya. Barnaamijka habeenkan caawa Daynile iyo Cabdilcasiis. Mar kale waxaan u mahad celinayaa shirkadaha barnaamijkeena taabagelinayo oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo runtii barnaamijkeena taabagelinaysa ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa adeegyada ay bulsho weynta ay siiso, sida muxuu ahaa internetka xawaaraha sarreeya ee 4G iyo 3G iyo waxaan kaloo weliba 2G intaba way bixisaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa adeegyada e-Dahab oo dadka runtii si aada ugu fududeeyey dhaqdhaqaaqyada ganacsi, midka loo xawilaya iyo midka sii xawilaya iyo midka ku iibsanayo iyo midka looga iibsanayaba. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan u mahad celiyo jaamacadda BSU oo runtii ah jaamacad heerkeedu sarreeyo, ardaygii la geeyaana oo runtii noqonaya arday la isku hubo, baajka uu wataana mid qiimo badan uu yahay, sababtoo ah waa jaamacad agabkeeda oo dhan loo dhammaystiray, macalimiin qubaro ahoo qiimahoodu sarreeyana ay qaabaynayaanoo duruusta ay ka bixinayaan jaamacadda PSU. Aad baan ugu mahad celinaya.
BSU bariima waaye, yaa kaloo buugga ku yaal?
Yaa kale intahe iyada buuga ku taal.
Banaadir soon bariima waaye iidne.
Waaye.
Yaa kaloo buugga ku yaal?
Yaa kale intoo buuga ku aali lahaay, Banaadirsoon waaye.
Idaacadda bandhiganahe iidna bariima waaye.
Cajiib.
Yaa kaloo buugga ku yaal?
Bandhigale ee ku taala, yaa kaloo ku aali lahaa? Tika tika dika tika dikata dika ba juk juk bandhiga hoy haba tika jig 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 tak zing hey.
Waa hagaag. Waxaan kaloo aan jeclahay mar kale inaan dhammaanba asxaabta barnaamijka dugsiyada Banaadir Zone oo runtii noo soo diyaaray su-aalaha qiimaha badan aad baan ugu mahadcelin. Su-aalaha marka hore waxaan ku bilownay Degmada Cabdicasiis. Markaan Daynile lagu bilaabaya. Daynile, su-aashu waa suugaan. Labada degmo waxaan jeclahay inay wada diyaarsan yihiin, laysu soo wada biyacabay, asxaabtana soo wada tashteen. Su-aashu markaan waa aan idhaahda suugaan yaanan dhihin.
Cumar, meeqaa la kala marooyaa? Intaadan Gelin.
Xisaab. Su-aashu markaan xisaab weeye. Su-aashu waa xisaab. Su-aashu waa xisaab. Dhibcaha la kala marayo Saalax Dheeraan u daayay.
Hadde.
Afar afartii su-aal Dayniile afartiiba way ka jawaabeen. Cabdicasiis aa hal iska khasaariyey, 6 iyo 8.
Meeqay leedahay? Cabdicasiisna meeqay leedahay?
Dayniile 8, Cabdicasiis 6.
Waa hagaag. Hal su-aal oo markaasi oo ay ka jawaabi weyso qoladanna ay su-aashooda ka jawaab, saasaa lagu kala horeeyaa. Cayaar Waa bakay la qalan.
Barbarkay ka baxdo.
Xisaab weeye su-aasha Daynile. Barbaroole jooggiisu yahay 6 mitir, salkiisuna yahay 12 mitir. Haddaba sheeg bedka barbaroolaha mitir ahaan. Aan ku celiyo mar kale. Barbaroole jooggiisu yahay 6 mitir, salkiisuna yahay 12 mitir. Haddaba sheeg bedka barbaroolaha mitir ahaan. Mar saddexaad Daynile, xisaab weeye su-aashu. Barbaroole jooggiisu yahay 6 mitir, salkiisuna yahay 12 mitir. Haddaba sheeg bedka barbaroolaha mitir ahaan. Waxaan rajaynayaa Daynile inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Daynile, halow.
Halo, Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Annaga ah tartamayaasha degmada Dayniile, su-aashiina la weydiiyey waxaan ugu yar celinaynaa biidni illaahi alkariim 72 mitir square.
Waa hagaag. Saxii qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta ah ee la weydiiyey degmada Dayniile, Cumarow, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Dayni, Dayni Cumaro, lamada dhibcood Daynile intiin siinin barbaroole iyo barbarooni iyo jirjiroole walaalmi iyo bismillah barbaroolas dhahay. Ani waxaa maqli jiray jirjiroole iyo barbarooni. Okay, labada dhibcood waxaad ka qadaysiin Somtel ayaan idinkugu soo xawilaynaa.
Waa hagaag. Su-aasha markan waxaa iska leh Cabdicasiis ayaa iska leh. Cabdicasiis, barbaroole bedkiisu yahay 44 mitir square ama laba jibaaran, salkiisuna yahay 8 mitir. Haddaba sheeg joogga barbaroolaha mitir ahaan. Aan ku celiyo mar kale Cabdicasiis. Barbaroole bedkiisu yahay 44 mitir square, salkiisuna yahay 8 mitir. Haddaba sheeg joogga barbaroolaha mitir ahaan. Mar saddexaad Cabdicasiis, barbaroole bedkiisu yahay 44 mitir square, salkiisuna yahay 8 mitir. Haddaba sheeg joogga barbaroolaha mitir ahaan. Waxaan rajeynaya inaad garateen Cabdicasiis oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Cabdilcasiis.
Halo, Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxa weeye 5.5 mitir.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta ah ee la weydiiyey degmada Cabdilcasiis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Cabdicasiis, jaamacadda BSU, labada dhibcood ka qaata. Su-aasha markan waa Daynile. Waa la isku dhegan yahay caawa. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qalan.
Waa bakayla ordeen.
Aja kasigaad waxaa weli lahayd dhibcaha.
Aniga labadan dhibco waxaan u xawili lahaa oon Cabdicasiis ugu dhiibi lahaa, guddoomiyahooda aan u dhiibi lahaay. Ka taga usoo naqda xataa ma jirto, haddana sii dhahaa, hadda guddoomiyadan usoo dhiibi.
Waa hagaag. Su-aasha markan waa biology. Daynile, sheeg qanjirka ugu weyn jirka aadanaha. Daynile, su-aasha waa xaggiina oo fiirsa qaabkay u dhacayso. Sheeg qanjirka ugu weyn jirka bini'aadamka. Mar saddexaad Daynile, waxaad sheegtaan qanjirka ugu weyn Jirka bini aadamka. Waxaan rajaynayaa Daynile inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Hallow Daynile.
Halo, Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile, su-aashiina la weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa biidni illaahi alkariim beerka.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha biolojiga ah degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Go!
Free Daynile! Daar inaan ka taagta aan damaaciha degmada Daynile, daar inaan ka taagto aan damaaci hooya ee labadan dhibcood Daynile idinkana waxaan idinkugu dhiibaa baabaha Dayniile, maclinka Dayniile, ustaadka Dayniile, wadaygay Jacfarka qaata labadaas dhibcood.
Waa hagaag.
Ana maxaan dhihi lahay mataqaanaa?
Haye.
Dayniilow dadaalka muuji, dolaraa agtayna yaalo. Dayniilow dolaraa agtayna yaalo.
dadaalka muuji,
Dayniile dollar uma baahna, Dayniile dollar uma baahna, makasti haddana dollar
Diidaay ma jirehe.
Okay, Dayniile waa kii.
Su-aasha markaan waa Cabdilcasiis weeye. Cabdicasiis, su-aasha waa dhankiina, waa biology. Waxaad sheegtaa xubinta ugu weyn jirka aadanaha. Oo fiirsa Cabdilcasiis, su-aashu waa biology. Waxa aad sheegtaa xubinta ugu weyn jirka aadanaha. Mar saddexaad aan ku celiyo, Cabdilcasiis, waxaad sheegtaa xubinta ugu weyn jirka aadanaha. Waxaan rajaynayaa inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Cabdilcasiis.
Halo, Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waa maqaarka.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha biolojiga ah jawaabta ay ka bixiyeen degmada Cabdilcasiis waa mid sax ah.
Fariid Cabdilcasiis, labadan dhibcood waxaan u dhiibaa, waxay ka qaadahayaan Muumin anaa qobsiiha oo khaas ah oo madaxayni khada ugu soo tagi oo na soo wadi degmadana keeni xaanshada gacanta naga soo saari. Ilaahayo abo lamadan adaan kugu adaan adiga naftirkaaga khada asiinin hataa asiinin ya.
Laashinka Cabdicasiis.
Laashinka Cabdicasiisna ganjeelkaas kugu sugo sanyelina.
U kala qaybi.
Maya.
Haye.
Maya.
Tan dambe.
Akeensadaano.
Haye.
Ha.
Waa hagaag. PSU ayaan ugu dhiibnay, tartiib ha ka qaateen insha Allah. Somtel sidaas iyadana waa wehelkaaga, ha ka tegin. Su-aasha markaan waa su-aashii ugu dambaysay barnaamijkeena Daynile. Kala bixi waaya jakis.
Ha.
Waa imise kulka, waa physics, waa imise kulka laga saarayo si loo qaboojiyo biyo culeyskoodu yahay 500 oo garaam, heerkulkooduna yahay 100 degree centigrade, si loo gaarsiiyo 20 degree centigrade, haddii kulka joogtada ee biyaha uu yahay 4200 oo joule per kilogram degree centigrade? Aan ku celiyo mar kale Daynile, oo fiirsa su-aasha qaabkay u dhacayso, waa physics. Waa imise kulka laga saarayo si loo qaboojiyo biyo culayskoodu yahay 500 oo garaam, heerkulkooduna yahay 100 degree centigrade, Si loo gaarsiiyo 20 degree centigrade haddii kulka joogtada ee biyuhu uu yahay 4200 oo joule per kilogram degree centigrade? Mar saddexaad aan ku celiya, Daynile, waa the last question weeyaan, su-aashii u dambeysay. Waa imise kulka laga saarayo si loo qaboojiyo biyo culayskoodu yahay 500 oo garaam, heerkulkooduna yahay 100 degree centigrade, si loo gaarsiiyo 20 degree centigrade haddii kulka joogtada ee biyuhu uu yahay 4200 oo joule per kilogram degree centigrade? Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Hallow, Daynile.
Halo, Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Annaga oo ah tartamayaasha degmada Dayniile, su-aashiina la weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa biidni illaahi alkariim 168,000 joule.
Ku celi, Daynile, jawaabta.
168,000 oo joule.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha fiisigiska ah ee la weydiiyey degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Cabdilcasiis hadday ka faa'iidaysanayaan.
Hello Radio.
Jawaabta.
Waxay noqonaysaa insha Allah 168 bilyan oo joule.
Cabdilcasiis. Allahu akbar! Sax iyo qalad ayana guddigan ku celinaya.
Degmada Cabdilcasiis iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa dheeraya.
Haddii labadii degmaba markaasi ay dhinac martay, aan ku celiyo
bandhiga.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabtee, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga tala go'aaminkeediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waagaag dhegaystayaal, qadarka yar aan daqiiqadaan maqnayn waxaan ku maqnayn in aan markaasi aan saxno su-aasha markaasi aan weydiinay degmada Daynile oo ahayd: waa imise kulka laga saarayo si loo qaboojiyo biyo culayskoodu yahay 500 oo garaam, heerkulkooduna yahay 100 degree centigrade, si loo gaarsiiyo 20 degree centigrade haddii kulka joogtada ee biyuhu uu yahay 4200 oo joule per kilogram degree centigrade? Daynile su-aashii waxay ku jawaabeen 168,000. Annaga markaas waxaan dhahnay waa qalad. Cabdicasiis markaan siinana waxay dhaheen milyan ayay ku sheegeen. Guddigii markaad barnaamijka markay dib ku noqdeen waxa ay soo saareen 168,000 oo joule inay markaasi tahay jawaabta saxda.
jawaabta saxda ah ee su-aashaas.
Sidaas daraadeed Daynile, bravo!
Lama dhibcood oo dhimatiya soo nooleyseen dani fofo dayni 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 cawad waa shabsatay. Daynile, labadaas dhibcood waxaad ka qaadahaysiin.
Intay ka u sahaayaan.
Cawada 7 saac nii soo sheego.
Waagaag Somtel aad baan ugu mahad celinayna qaabka ay noo saaciday hawshan fududaynteeda. Markaan su-aasha Cabdicasiis ayaa iskale. Annaga waxaan ku qasbannahay inaan degmeyaasha degmooyinka annaga ka tartamaya idaacaddan inaan mar kasto cadaaladda aan si aada u ilaalino, si degmo kasta ay u hesho xaqeeda. Cabdicasiis, su-aashu waa fisigis weeye. Waa imise heerkulka ku siyaadayo biyo culayskoodu yahay 2 kilogaram marka kulka biyaha lagu siiyo uu yahay 4.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 joule, haddii kulka joogtada ee biyuhuna uu yahay 4200 oo joule per kilogram degree centigrade? Aan ku celiya mar kale, Cabdicasiis, su-aasha qaabkay u dhacayso u fiirsada. Waa imise heerkulka ku siyaadayo biyo culayskoodu yahay 2 kilogaram marka kulka biyaha lagu siiyo uu yahay 4.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 joule, haddii kulka joogtada ee biyaha uu yahay 4200 oo joule per kilogram degree centigrade?
Mar saddexaad aan ku celiya Cabdicasiis, waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeenna. Waa imise heerkulka ku siyaadayo biyo culayskoodu yahay 2 kilogaram marka kulka biyuhu lagu siiyo uu yahay 4.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 juul, haddii kulka joogtada ee biyaha uu yahay 4200 oo juul ber kilogram degree centigrade? Waxaan rajaynayaa Cabdicasiis inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Cabdicasiis, Cabdicasiis, halow.
Halo, Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, su-aashaas jawaabteeda aan isku dayno waa 50 degree centigrade.
Saxiix qalad, guddigan ku celinayaa.
Su-aashii ugu dambeysay ee tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah oo la weydiiyey degmada Cabdulcasiis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Cabdicasiis!
Cabdicasiis, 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 gool! Abo abo, haye marshaala yare, Cabdicasiis goosha waa dhaliyeen labadan dhibcood.
Labada dhibcood. Lamada dhibcood. Waa la sihaa.
Yaa siihey?
Yaa sihaye.
Yaad ugu dhiibtay?
Aw Dirir iweedi yaa sihaye.
Adaa lagaa rabaa labadan dhibic, adaa dhiibey. Degmada Cabdicasiis labadan dhibcood yaa kala siisay?
Aniya.
Haa, anaad siihaa, sug marka.
Adi sii, adaa iga fiicane ani.
Okay, dhibicda koowaad hal dhibic waxaan siiyeynaa laashinka degmada Cabdilcasiis, haddii kale ganjeelkaas kugu galo.
Maxaa jira?
Okay, dhibicda labaad waxaan ku dhiibaynaa awo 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 awo. Dhibicda labaad adaan ku dhiibnay.
Waa hagaag.
Cabdilcasiis.
Barnaamijkeena guud ahaan su-aalihii intaas ayay nagaga dhan yihiin. Asxaabta hawada naga dhegaysanaysay, aad waxaan ugu mahad celinaynaa labada degme habeenkan caawa aad tartamaysay, qaabka quruxda badan ee barnaamijka ay markaas isula jaan qaadayeen. Runtii kani waa la kala badiyey, ma la dhihi karo degmo laga sabri karaana meesha haba yaraatee ma jirto. Cabdicasiis, guddiga waxay ku hayaan abaalmarin gaar ah qaabka quruxda badnaa oo tartantay. Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijka. Halo Cabdicasiis.
Halo Radio Bandhiga.
Soo dhawaada Cabdicasiis.
Bismillaah, annagoo ah bahda degmada Cabdicasiis, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan marka hore aan kasoo qayb galno tartankan ay qabanayso bahda Bandhiga Radio, islamarkaana ay taabigelinayaan idaaca bahda isgaarsiinta Somtel iyo jaamacadda BSU. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhanka tartamayaasha degmada Dayniile, kuwaasoo juhdi badan ku bixiyey, dadaalkoodana waanu ugu hambalyeynaynaa. Koley awalba Soomaalida kuma mahday gari laba qof kama wada qoslisiiso. Marka intaan hadalka ku dheeraan lahaa, dhankeena waxaan kugu dhiibaa qof kamida guddiga tartamayaasheena, marka inaad la hadashaan rajeyna insha Allah.
Halo.
Soo dhawow.
Dhammaan guddiga sharafta leh iyo tartamayaasha degmada Cabdicasiis iyo kuwii u tartamayaba degmada Daynile, hawada natiijada sida ay tahay aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay. Waxaana loo baahan yahay mar waliba inaan ku qanaxno heerka aqooneed ee dadaalkeena na gaarsiiyey. Inkastoo cawada aan dadaal badan soo bandhignay, waxaan jecel lahay wanaag aan hore degmayaasha xitaa aynan u sameyn inaan hawada sameyno, walaalaheen degmada Dayniilana aan ugu garaabno su-aashii chemistryga ahaa ee nala weydiiyey. Ilduuf iyo qornaansho alle xaggiisa ka qornaatay aawadeed, annaga markii aan ku naqanay su-aashaas waxaa noo soo baxday inay u saxan tahay degmada Dayniile jawaabtii ay ka bixiso oo ahaa leenahay guddigiinana ku naqda teeb error wuu dhici karaa. Walaalaheen degmada Dayniile waxaan rajeynaynaa inay u saxan tahay, adinkana aad nala qaadan doontaan.
Waaba u saxnaba, waana siinay.
Waxaa habboon intaynu guddiga xitaa aynu jiidjiid gaarin inaan annaga naftirkeen ciyaar wanaagga aan muujino. Waana mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijka tartan aqooneedka. Isku duubnin waxaan insha Allah.
Cabdicasiis, aad baad umahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daynile, halow, halow Daynile.
Halow Bandhiga Radio.
Soo dhawaada Daynile.
Jaaka bulug, jaaka bulug, halo.
Soo dhawaada.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore tartamayaasha degmada Dayniile iyo dhegeystayaasha tartanka. Waxaan marka labaad u mahad celinaynaa madarasada nagu amaahday Iskuulka aan ku tartamayno ee iskuulka Iftiin. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha tartanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Bandhiga Radio. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa aqoon-yahanada degmada Dayniile iyo cid walba oo ka qayb qaadatay guushan caawa ay soo heysay degmada Dayniile. Intaas kadib mahad celin waxaan leenahay tartankan caawa dhacay wuxuu ku dhacay si cadaalada. Waxaan filayaana tartamada soo socdane inaan ka guul gaari doono. Waa mahadsantihiin Radio Bandhiga.
Aad iyo aad idinkaa mudan. Waxaan mar kale aan u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel oo runtii barnaamijkan qayb lixaad le ku leh. Waxaana leeyahay dhammaanba dhegaystayaasheennu inay isticmaalaan 4G iyo 3G-ga internetkooda, haddii ay ku hadal tahana inay simkaarkooda adeegsadaan, hadday tahay xawlaad iyo qaadasho iyo ku iibsashana ay isticmaalaan adeegooda eDahab Somtel. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan mar kale aan u mahad celiyo jaamacadda PSU oo runtii juhdi badan ku bixisay barnaamijkan qabanqaabadiisii muddadii uu soo bilowday ilaa iyo haatanna dhinac taagan runtii, haddii ay dhinac kasta ahaan lahaydna ka kaabaysa barnaamijka. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa macalimiintii maamulka Banaadir Zone oo runtii heegan u ah mar kasta haddii ay waxyar isbedel ah yimaadaan sidii ay u sixilaan. Taasna waxaa markhaati ka ah su-aashii hadda ahayd fisigiska, isla markii sida ay macalimiintu uga jawaabeen oo ay heeganka u yihiin uguna saxeen oo aan ugu celinay degmadii xaqa markaas u lahayd ee Daynile. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii macalimiinta, maamulka iyo ardayda dugsiyada Banaadir Zone. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan u mahad celiyo Salaama Chicken, saaxiibkay Achakis, saaxiibkay Goyow, saaxiibkay Grad, saaxiibkay Saalax Dheere iyo saaxiibkay
Kaamiramaanada maxay ka haleeyeen?
Adaa sheegaya kaas.
Kaamiramaanada waa Xasan Cabduqaadir Analka ee idaacadda Bandhiga. Farsamada idaacadda waa Camaad Cabdishakuur Cali Ajey. Dhinaca TV-ga Rajo waa Cabdisalaam Faraxsan. Allah isagoo oo xanaagsanba mala arkaya laga wadaa Cabdisalaam Faraxsan. Adoo say u duuwayaana manaxtile cayaaraha adduunka camal. Waxaa inta saacadiyaa ku qoran, waxaa ku qoran alaha waxaa la kala keeni buundo ya maasha Allah. Injineerka guud waa Shaylila. Isku xirka idaacadda iyo degmooyinka waa inankii saddexda magac ku bareejayay madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa Sami, saddexda magacba Sami. Waxaa kaloo oo sii dheer weliba agaasimaha isboortiga, maasha Allah, waa ee Rajo Keval, waa sheekeeye Allah soo ku sheekeeha ileska sheekeeha.
Waagaag, ugu dambeyntii waxaan jeclahay idaacaddeenna kale ee barnaamijka sida tooska ayadana u tabanaysay ee Asal ayaan ayadana runtii aan aad u bogaadinayaa. Degmada Jowhar guddigeenna waxaa isku raaceen inay tartanka qayb ka noqon doonto haddii Allaha awoodda la ogolaa. Jadwalkeedana waxaan u marsiin doonaa idaacadda Asal ayaan usii marsiin doonaa.
Adee iyo Asal waaye, adee iyo Asal.
Habeenka ay tartamayaan Habeenka ay tartamayaanna muxuu ahay waanu soo sheegi doonaa jadwalka muxuu ahay isku aadka markii aan fiirino.
Abo, halaha jeer fiirso hoos. Insha Allah.
Habeen dambe waxaa noogu qoran horta Jaziira iyo Kaaran habeen dambe.
Abo, abo.
Waa Jaziira oo gobolka Shabeellada Hoose ah iyo weliba Kaaraan oo gobolkan Banaadir ah.
gobolka Banaadir ah.
Labada degmaba waxaan rajaynaynaa in ay u diyaargaroobaan Jaziira iyo weliba Kaaraan. Waa habeen dambe haddii Allah awoodda loo ogolaado. Waxaa kaloo ajakso waa intaas raacayo oo aan jeclahay, maadaama guddiga isku raaceen Jowhar in ay qayb ka noqoto tartamadeenna, in aan aan soo gudbino jadwalka meesha ay ka galayso haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, maadaama habeen dambe ay waxa ay tahay, waxa ayna ku dhici doontaa degmo kale oo iyaduna Galgaduud ka soo jeeda oo la yidhaahdo Galcad.
Xaqay u leedahay, xaq ay u leedahay. Allah. Galcad.
Waxay ku dhici doontaa Galcad ayay ku dhacaysaa, waana muxuu ahaa waa habeen dambe.
Abo abo.
Habeen dambe.
Heer Johor. Hee?
Ma habeen dambe waxa waaye Habeen dambe habeenka ku xiga weeyaan, waa Galcad
Habeen ka dambeeya.
Hay naga joogaya.
iyo Jowhar.
Hadday fadhiisa lahaayeen dadkaas anaa ku kasaa.
Jowhar iyo Galcad.
Habeen dambe Jasiire
habeenka ku xigo. Habeen dambe waa Jasiira iyo Karan. Habeen dambe habeen ku xiga waa Galcad iyo Iyo Jowhar.
Jowhar.
Habeen ku xiga waa Shibis iyo Dharkeenley.
Habeenka ku sii xiga waa Hodan iyo Cadale. Boondheer iyo Shangaani ayaa soo khatimi doona barnaamijka.
Ba lama ba.
Barnaamijkeenina guud ahaanba, saaxiibayaal, waxaan jeclaa Saalax Dheere inaan ku wareejiyo si uu markaasi dhibcihii iyo qaabkii loo kala qaatay uu noogu soo bandhigay. Saalax, xaggaaga waa.
Cumar, waa mahadsan tahay. Runtii caawa laba degmo oo aan caadi ahayna noo tartameen, tartan aad iyo aad u qurux badan. Haddaan ku horeeya degmada Cabdicasiis, waxay keentay 12 dhibcood.
Ay keensatay.
Ayay keensatay. Degmada Dayniile 14 dhibcood ayay keensatay ayadana.
Waxaa lagu kala badiyay. Waa hagaag. Runtii barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Guddigana waxay soo bandhigeen in Cabdicasiis abaalmarin gaar ah loo hayo. Abaalmarinta waxay noqon doontaa annagaa soo sheegi doona.
Insha Allah. Ramadaan
Kariim.